Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaynu ka hadlaynaa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, ama sida loo yaqaano Congo Kinshasa, waa dal dhaca bartamaha Afrika, waana dalka labaad ugu weyn qaaradda Afrika. Wuxuuna xuduud leeyahay Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Koonfurta Suudaan, Uganda, Rwanda, Jamhuuriyadda Congo, Burundi, Tanzania, Zambia iyo Angola. Bedguud waxaa lagu qasaa 2,345,409 kilomitir square, waxaana caasimad u ah magaalada Kinshasa. Tirada dadka waxaa lagu qasaa 106 milyan oo qof. Diinta ugu badan dadka kastana waa diinta Kirishtanka, luuqadda rasmigana waa Faransiiska. Dalkan waxa uu ka wen yahay isku darka dalalka Spain, Faransiiska, Jarmalka, Sweden iyo Norway, waana dalka ugu weyn dalalka saxaraha ka hooseeya ee qaaradda Afrika iyo dalka labaad ugu weyn qaaradda Afrika oo dhan. Marka laga soo taga caasimadaha Vatican City iyo Rome, labada caasimadood ee iskugu dhow caalamka dhanka masaafada waa caasimadaha Brazzaville iyo Kinshasa oo ay leeyihiin labada Congo. Dalkan horey waxaa loogu magacaabi jiray Zaire, waxayna magacan iska bedeleen sanadii 1971-dii. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waxay noqon lahayd dal xiran oo aan bad lahayn waa haddii aysan jiri lahayn xeebta 40 kilomitir lagu qiyaaso ee dalkan ku taala. Keynta Congo Basin waa keyn roobaadka saddexaad ugu weyn caalamka oo dhan. 60% keymaha ku yaala meeraha aynu ku noolnahay waxay ku yaalaan toddoba wadan oo keliya, waana dalalka Brazil, Canada, Shiinaha, Indonesia, Ruushka, Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Dalkan wuxuu xornimada ka qaatay Belgium sanadii 1960-kii. Furaha wicitaanka dalkan waa +243. Lacag dalkan waxaa loo magacaabaa Congolese franc.